Xaaladda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligaani halkaan maraysa.
Waa baqnaa habeenkii marana seexanba dhahnaa goormaa layn kufsan doonaa.
Waa xaqiiqooyinka ka jira dhibaatada geedaha hoostooda ku haysata dadkii dadka u gurman jiray oo wakhtigaani magaaladoodii laga barakiciyey, codsanayana in caawinaad la siiyo. Guraceel ma ahayna magaalo looga bartay in dadkeeda caawinaad dalbadaan loona weydiiyo hay-ado ama dowlado shisheeye, balse waxaa ka dhigay colaadda hadda kasoo cusboonaatay. Sida hadda muuqata, geedahan hoostooda waxay hooy u tahay in ka badan 500 oo qoys oo kasoo barakacay magaalada Guraceel si ay uga fogaadaan dagaal dhex mara dowladda iyo culimada Ahlu Sunna oo halkani ku loolamaya. Muuqaaladan aan indhaa waroonayn ayaa markhaati kaaga filan in aad ogaato xaaladda dhabta ah ee halkan ka jirta. Deegaanada Saalaxa Dhadhaab, Fooley, Ceelbaraf iyo Shalaqbeen ayaa ka mid ah meelaha dhibaatooyinka adaga ay ku wajahayaan shacabkii kasoo barakacay magaalada Guraceel. Kuwani waa qaar ka mid ah dadkii ka barakacay Guraceel. Waxay ka waramayaan toddobaadyadii halkani ay ku suganaayeen iyo dhibaatooyinkii ay halkaan kala kulmeen.
Sheekh Shaakir iyo madaxweynaha Qoorqoor labadaba waxaan ka codsanaya, nina waa ninkii shiiqa ahaay oo diinta wilaayadda ugu hayay, nina waa ninkii madaxweynaha kitaabka shalay gacanta u saaray. Waxaan ka codsanaynaa inay nabad ku baaqaan.
Waxa waaye maamooyinkiibaa dhaxanta yaalla, waxa waaye ilmihii iyo mulihii baa bannaanka yaalla. Mar walba waxaan codsanaynaa xal in lagu bedelo arrinta.
Guryaheena maanta u baahannahay, dangna waa noo haysa inaan guryaheena iska joogno, danweynaa noo haysa.
Oon annagu siyaasad ma naqaan, siyaasad ma raadinno, waxba kama qayb galno. Waxaan u baahannahay inaan korkanaga siyaasadda lagula kordheelin.
Dhibaatadu halkaa kuma eka oo waxaa jira kuwa aada u xanuun badan.
Buushka dhan iyo muslana iilis.
Haa, waa xaqiiqo jirta. Sida halkan ka muuqata, waxaa gurigan bacyaha ka samaysan ku umushay hooyo magaalo oo gurigeedii uga soo carartay cabsi dagaal. Sida ay ku wararmayso, ma helin iyada iyo cunugeeda gargaar caafimaad. Dhibaatada halkan ku qabsatayna waxay ku sheegtay mid cimrigeeda inta ka dhiman aysan ilaawi doonin.
Buushka dhan iyo muslana iilis. Si xunaan u dhiig baxaba, alaab guriga maamada ku dhiig baxa, alaabteeda dhan dhiig si xun ku dhiig, maryooyinka waxa lagu qabto markaa lagu maryoolkeeda.
Dadkan weli ma helin wax caawinaad rasmi ah oo ugu yimid dhanka dowladda iyo hay-adaha gargaarka. Tirada ka barakacday Guraceel waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafayso ilaa 20,000 oo qoys, kuwaasi oo hadda wajahaya xaalad bani-aadinimo tii ugu liidatay. Dadka oo dhan waa ay ka barakaceen Guraceel, welina xiisada dagaal waa iska sideedii, mana muuqata waxa horumar oo laga sameeyey in dhinacyadu ay u tiraan shacabka masaakiinta ah. Tan iyo markii Ahlu Sunna la wareegtay 1dii bishan Oktoobar magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxaa lumay adeegyadii nolosha asaasiga u ahaa sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo hoyga, waana inta ugu muhiimsan nolosha bani aadamka.